Muxuudiin Yuusuf Maxamed oo ah safiirka dhallinyarada u ololeysa nabadda ayaa maanta qalab ciyaareed oo isugu jira dirays, koobab iyo kubado ku wareejiya ururka Waayo Arag ee ka shaqeeya horumarka ciyaaraha isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Togdheer. Muxuudiin Yuusuf oo goonaalkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhallinyarada looga baahan yahay inay markasta doorkooda ka qaataan horumarka nabadda.
Anigoo ah Muxiidiin Yuusuf Maxamed, ahna Peace Ambassador dhallinyarta ah, oo runtii ujeeddadiisu ay tahay sidii dhallinyarta kor loogu qaadi lahaa kaalinta ay ku leedahay nabad dhisidda iyo nabad ilaalinta, ayaa waxaan maanta halkan ururka Waayo Arag aan ku wareejinayaa qalab ah sportis oo loogu talagalay in lagu qabto xaflad ciyaareed dhiirigelinaysa dhallinyarta iyo siday uga qayb qaadan lahayd nolosha nabadda dhisideeda. Dhallinyartu runtii waa dhidibka koowaad ee ay ku dhisan tahay nabadgelyadeennu, kaalin kasta oo ay leedahayba, hadday noqoto middaa marka ay loo baahan yahay in colaad la damiyo, mar kasta oo loo baahan yahay nabad la dhiso, mar walba halka laga soo bilaabaya ay tahay dhallinyarta, laguna dhiirigeliyo inay fahmaan kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo ilaalinteeda.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Waayo Arag Maxamed Cawil Cali ayaa soo dhoweeyey qalabkan ciyaareed ee lagu wareejiyey, islamarkaana u mahad celiyey Muxyidiin Yuusuf.
Ururkan Youth Peace of Ambassadorka ah aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa dhiirigelinta sportska in la dhiirigeliyo. Intaa wax ka badanba waan uga fadhinaa insha Allahu tacaala si ururka gobolka sportiskiisa loo horumarin lahaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin walaalahayaa ururkaas.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.